Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa qasanaynaa canjeero. Waxaa rabnaa inaan dubanay oo caafimaad leh oo aad iyo aad wanaagsan, healthy ah. Burka cad keligiis waxaa waaye dhibaatadiisaa badatee. Qof sokor la qabo ma cuni karo, qof walba ma cuni karo. So anakoo xanuunsaneyn, we have to inaan isla dadaalno. Marka hadda yeast soo qaaday canjeeradeena hadda qasad dubaal dhahaa. Sokor waaye, taasna waxaa waaye cusbo. Cusbo cuntada kama maaranto, cusbo la-aan waa habaar. Caano waayeba, caano booro ah. Taasna waxaa waaye hadhuur shiidan, qamadi, muhogo, waxaasa ku jiraan. Kaasna waa burkii cadaayo caadiga ahaa iyo laba xabo ukuna soo qaadana. Ukunteena mid yellow waa, midna caadi waa. Ujeedaa, mid waa kienyeji, midna waa ukunta caadiga ahayd. Biyo yaroo kuleel ahna waa soo qaadanay. Marka intaas isku qasanayna, hadduu Ilaahay idmo waa isku dardarsanaynaa hadda, hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas isku qasanayna si fiican. Markaa u qasno, noo soo khamiiro 10 daqiiqo kabacdina waa isku soo noqonaynaa. Marka hadda waxaa bilaabeynaa waa qaybta qasida, hadduu Ilaah yiraahdo. Yeastidaa hadda ku daray caanaha. Marka ugu horeysa caanaha ku shubay, waxaa ku shubay ukun, waxaa ku shubay yeast, haddana sokoraa ku daray, cusbadii hadda ku daray, burkii madoobaa ku darayaa. Burkaaseeto muxuu ka samaysan yahay muhoga, muxuu ka samaysan yahay qamadi, qamadiga sareena waa la dhahaa, mushaarida uujida salaamaa ku daray, muhogaa ku daray, adiga wax badanaa ku daray, heel iyo adduun caraf caraf nuu leeyahay. Burka cadna waan ku daray. Marka biyihii kuleelka hadda ku shubayaa. Gacan yaroo miskiina noo qasi doonto, iskaga dulqaata. Yaa gacanta yare miskiinta hadda qasaysa waxaa waaye gabadheeda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaaha noo barkeeya awlaada. Inaa ayakoo yaryar la training gareeyo waayo oo la dhaho wax Qasa, wax qabta, canjeero dub. Markaad gacanta yare miskiinta abaa noo qasayso. Marka adduun howlka ma dhammaato intaa codka saarayena, intaa codka adduun howlka ma dhammaato intaa codka duubayo. Waxaa 10 jeer baa la qalalaasiyey, ma fahantay? Haddana wakaa waan daboolanaynaa, noo soo khamiiraa 10 daqiiqa kabacdi kusoo noqonaynaa. Intuu noo khamiiraya halkan waxaa diyaarsanaynaa beer iyo qudaar. Hadda waxaa jarjaraynaa baradho. Beerkaaseeto waxaa la rabaa beer suuga camal inuu iska noqdo. Baradho iyo carrot iyo basal iyo adduun inaa lagu shubo ayaa loo baahan yahay, ma garateen? Yaa ilmaha hadday kula joogaan waxa oo dry keligiis ilmaha qaar way iska cunaan, but I don't know, ani ilmahayga ma kasaayaan beer beer iyo hilib hilib ma yaqaaniin. Marka beerka waxaa uga dhex qaldaya baradhadaas iyo waxaasa ku dhex daraya si ay, maxaan ku rahdaye, laiskula wada cuno, ma fahante? Marka baradhada hadda si yar yaraa usoo jarjaraynaa, hadduu Ilaah idmo. Marka baradhada sidaas yar yaraa usoo jarjaraynaa. Wareedha Soomaali Maxamedey, aniga mideeda kale ma aqaana YouTube-ka aan hadda waa ku cusbahay. YouTube ma aqaana, I don't know how to, maxaan ku rahday, voice over sida loo saara makasay. Bee ma kuu sheegayo. Waxa markaas sameynaysid oo markaas aa gacanta ku haysid waa hadli kartaa, ma fahantay? Marka horeen sameynaya waa codeeyey, but codkii wuxuu noqday cod oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo baabuurta waddada maraya xitaa laga dhex maqlayo. Hadda kan xitaa I hope inaa wuxuun aad ka dhex maqli doontiin sharqanta cunuga, maxaan ku rahdaa, baabuura iska kay agmarayso waddaa deganahay, ma fahantay? Marka voice over labda habeenkuu ku fiican yahay, maalintii ma fiicnaa u malaynayaa. Anigana hadda maalina codeynaya, subaxa codeynaya. Marka aniga ma aqaan, haliigu qaato akhyaare. De qof walba isagoo professional qof soo gala YouTube ma lahan. Every person waxaa waaye hoosu kasoo bilaabay, gurigana as-aaska ugu hooseeya laga bilaabo, fahantay? Guri oo laga soo bilaabin meesha basementiga lagama bilaabo dabaqa meesha ugu sareysa. Marka basementiga maraya, igu qaata. Haddaa wax iga faa'iideyna, welcome. Haddaydaan iga faa'iidina, dee gabadhiinaana ha igu qaata. Marka waxaan ku leeyahay karibishay soo dhaweeya, asxaabey, soo dhaweeya. Hadda waxaan gacanta ku hayaa waa liin dhanaan. Halkaasna cusbadii baa noogu jirtaa. Halkaana filfil iyo waxaa noogu jiro qudaar ah soo qalajiyay, taasna waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Qudaar badan oo isku soo dardaro qalan waay. Baradhadii iyo kaaroodka Baan first isku soo shiilinaynaa iyo basashina wataasaa. Beerka waxa basbaas ka buuxana dee Ilaahay baa og, waad arkaysaa. Allahu akbar, ilmaa cunto ila cunaa la dhahaa, basbaaska adduunka laga buuxi. Hadda baradhada gacanta yara caatada miskiinta walaashin ku qaata ba ku shubaysaa iyo kaaroodka. Labadaaseytana markay isku yara bislaadaan, dee lama ka adag yihiin beerkee, la iskuma karin karo. Labadaas markay soo bislaadaan oo maxaan ku radaa kaaroodkaas iyo baradhadaas ee enough ay soo noqdaan, ay soo bislaadaan baa lagu soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Gacanta yarna miskiintaana iska qaata, bal miskiinnimadeeda fiiriya. YouTube professional u baahan yahay. Hadda waan daboolanay, after 10 minute aa kusoo noqonayna hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waa kana kusoo noqonay baradhadeena, waan fiirinaynaa bal inay diyaar tahay in kala fiirinaynaa. YouTube-ka sabir uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dulqaad. Inaa la hadla laftarkeeda sabiray u baahan tahay. Wallaahi bilaahi talaa intaasoo dhan inaa hadli karin ma u baraninba inaa hadlaa umaleynaa. Bismillah, marka kale ma hadlasho yaa. Hadda beerkaa ku dareynaa, diyaaru noo yahay. Marka sheek sheekeyna iska soo dhex gishtaaba show iron inaa caadi idinku sheekeeya. Sidaaneeta caqli ma ahan, caqli ma. Cusbadeeni aan ku darsanay. Soo hadda beerkeena cusbadii aan kusoo darsanay, oon walaaqaynaa, ma garateen? Ilaahu samirna sii iyo dulqaad, yaa sabir iyo dulqaad Allahna siiyo. Kolkaa beerkeena markuu noo soo bislaadana waan isla arkaynaa siduu noo noqdo. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, sabir bay rabtaa hawshani, ma garateen? Igu qaata. Hadda waxaa ku darnay waxaa waaye black pepper, halka kalena maxaa waaye sactar, kabsar caleen, celery, basal baar, waxaas oon isku wada geeyey. Mint aa ku jiro, rosemary aa ku jiro. I put some hal meel ku wada riday. Alafu waan dhaqay, waan kala guray, waan qalajiyey. Markaan qalajiyey afaaraha seeto oo 3 days I think ay igu qalaleen. Markaan qalajiyey kabacdina waxa waaye waan shiiday, cusbeeraa ku daray, very nice, carafteeda aad u caraf badan. Liin dhanaan yar baa korka kaga tuujisanay. Waa ka hadda diyaar waaye. Marka hotpotkaasa ku ridanayna intaan canjeerada ka dubaayo, hotpotkaasa kusii ridaa suu nooga qaboobinaan. Markasta waxaan jeclaa cuntadeena hotpot iskaga rida markaan saa dabka uga dejiyabo. Haddii xitaa markaa la kala guranayo hotpotka in laga gurtaan jeclaa, ma garateen? Yaa baashaas iska aan ka helaa in aada u jeclaa inaan cuntada iskaga rito, inkastoo digsiga laga guran karo, haddana I don't know, sibaan u jeclaa inaan iskaga wareejiyo, digsiga iska sii tuuriyaya, ma fahanta? Haddii digsiga kalkaas iskaga tuurnay, baankii aan ku karsanay ayadiina waa taasaa, waan daboolanay. Canjeeradeena aan dib ugu laabana bal. Canjeeradeenina wataa iyadoo qamiirtay. 10 minute kabacdi saasay noo noqotay, noo soo qamiirtay. Hadda dub, hadda qas oo hadda dub baa la dhahaa canjeeradeena. Xabadii ugu horreysay wataasaa waa ku dhejinay. Markii canjeerada brownka ma aragtee, it's very healthy, laakiin nafta yarta ah ma jeclo waxa healthyga iyo waxa u roonba. Waxaa la dhahay caafimaadka waxa ku hareereysan wax aysan naftu jeclayn, cudurkana waxaa ku hareereysan waxay naftu jeceshahay. Sida ay jannadu ugu hareereysan tahay waxay naftu karaahiyeystay neceb tahay, cadaabkana ugu hareereysan yahay waxay naftu aada u jeceshahay, u xiiseyso. Marka naftan yar waa doqonoo ma taqaana meesha u roon iyo waxa u roon iyo wixii iyada anfacaya intaba ma taqaano. Marka waxaa fiican in la qasbo oo la celceliyo oo la dhaho yaa yac, edeb ma qabtid. Waxaa kuu fiican canjeero brown ah, you have to eat. Yaa waxaa kuu fiican salaada inaad tukatid, waxaa kuu fiican Qur-aanka inaad akhrisid, waxaa kuu fiican saan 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 saan. Waxa u fiican oo dhan baashaasi ma taqaano, aad bay cadow isugu tahay. Cadowga koowaad waa naftaada. Haddaad maqli jirtayna waad maqashay, haddaadan maqli jirinna haddaba anaa kuu sheegayo, cadowga koowaad waa naftaada. Marka naftaada waxay kaaga baahantay inaad la dirirtid oodan xariga usii dayn, xariga usii dayn weligaa Allaha. Baashan yar mujeedaa, xarigaa usii dayn. You have to inaad adiga noqoto qofku hogaaminayo, qofka iyada hogaaminaysa ha noqon. Halkaana waxaan kusoo diyaarsanay watermelon, cabitaan watermelon aan shiidanaynaa. Canjeeradina dhinac baan ka dubanaynaa, ma arkaysaan? Dhinacaana watermelon baan shiidanaynaa. Watermelonka dee dadkani shaah ma cabaane, masaakiinta yaryar shaah ma cabaan. Watermelon iyo waxaas baa la cabaa, juice baa lagu cabaa canjeerada.
Yaa dadaan shaah aqoonin Soomaaliya tolo ma la hela? Annaga kolley waa ujeednaa, annaga waa nala helay, laakiin ma aqaan dad kale in la heli kariyo in kale. Annagu watermelonkaasaan hadda ku cabeynaa canjeerada bedelkii shaaha. Marka waa kaasa, isla socod wanaagsan. It's very nice wallahi. Shaah wax la cabo ma ah. Yaa shaaha laftirkiisa waa cudur kale, moogta. Bahalka sokorta iyo caleenta iyo biyahan la isku karkarinay muuji Soomaali horta halkay ka keeneen? It's very, waxaa weeyaan waa disease caadi ood cabaysa. Marka watermelonka yar baan iska cabaynaa annagu. Ilaahay oo intii haysatana uu ziyaadi, intaan haysanna Ilaahu Rabbi Raxmaano sii wax ka khayr badan iyo wax lamidaba ku arsaaq. Annagana Allah noo barakeeyo, wax ka khayr badanna Allahna siiyo. Marka nafteena ismaa weelisa baa lagu jiraa. Yaa watermelonka waa la dhaarinaya, yaa bahalkaas waa la dhaarinaya. Qoftaani hadal ma taqaana de, maanta dhan idinku soo celcelinaya. War hadal ma naqaano, nagu qaata. Ilaahay baa idinku dhaarshay, nagu qaata oo hal idin arka dee commentigiina iyo maxaa la dhihi jiray, shareta iyo like iyo subscribe-kaba intaba ha laydinka dhex arko. Aniga waxaa waaye you have to inaa score jabiyo oo 200,000 ay geysaan one month. Yeah, you have to, guys. Waxaa waaye qofka idinka kor u qaadin kor u aadaa, qofkeedaan idinka kor u qaadinna ma aadaya, ma fahanteen? Maadaama Soomaali ay same tahay, wal waxaa la dhahay waa ul iyo diirkeed. Waxaynu nahay ul iyo diirkeed, ma kala maarano. Marka anoo idin baahanahay, idinkana I think inaa iga faa'iidi doontaan ood ii baahan tihiin. Marka you have to support each others, insha Allah. Canjeeradii yareydna markaan soo dhameynay dee sidaasaan ka dhignay. Wataa quruxda badan, maasha Allah. Burkeligeeda waxba uma oga, sidaas way egtahay. Waad arkaysaa baan rajeyneynaa. It's very nice, shining, indheheedaaba ka helayba, maasha Allah. Yaa halkaana waxaa maqli jiray Soomaalida islaamuhu yidhaahdaan odayga qureecdii, odayga qureecdii islaanta weeyaan. Fruitka yarka ah waa waxaa weeyaan papaya iyo liin dhanaan, biyaha cad, timirteyda, biyahayga juuska, waxaa weeyaan maxaan ku rahdaye, beerkayga, saladkayga iyo canjeeradayda u kala wada. Saaxiibayaalow, waxaa waaye waxaad haddaad wax faa'iideen, falilaahi alxamd. Khiyaaray, haddaa wax faa'iideen, falilaahi alxamd. Haddii kalena waxaa idin leeyahay pole sana. Marka gabadhan hala soo dhaweeyo, dardaarankaas qaata, ha laydin arko. Soomaaliya gobaa tihiin, suuriyada waa ku fiican tihiin, waxbixinta waa ku fiican tihiin, xamaasadda iyo adabdarada waa ku fiican tihiin. Marka waxaa waaye hadda xamaasaddu ha idin yara qaado, ha laydin arko. Wiib.